Gabadh Dhulbahante ah oo Xasan Sheekh footo ku soo riixday. Gabadh beesha Ciise fariin adag u dirtay Xasan Sheekhow, kaale banka qiyaame naga dhig cabsi cabsi. Gabadh si adag u soo karbaashtay ciidamada beesha Ciise, iyada oo tidhi: "Ciisow, haddaad awood iyo xiniyo leedihiin, maydaan qabsateen dadka qariibka ee jidadka ku safraya oo kumaydaan tacadideen dadka shicibka." Gabadhan ayaa si duurxula ula hadashay dadka dhaleeyada ah ee colaadu ka dhex taagan tahay inaanay gunnimo dagaalamin ee ay sharafta iyo tolnimada ilaaliyaan oo aanay ka tegin wax isu ahaanshaha, waayo dadku dhammaan maayaan, laakiinse colaadu way dhammaanaysaa. Iyada oo ka hadlaysana waxay tidhi:
Maanta waxaan la hadlayaa Ciise, Ciisaan la hadlayaa. Waar Ciisow, rag wax iska dhaba miyaanad ahayn? Rag xiniinyale miyaanad ahayn? Waar ninku markuu xiniinyaleeyuhu wax iska dhabo ee nin wax iska dhaba yahay, dadka qariibka ah ee wadooyinka socda ee taraagga ah ee masaafurka ah laguma meeraysto. Waxa la yska dhabaa ninka qoriga soo qaatay ee kugu yimiday ayaa la yska dhabaa. Ciisow, tamardarradaada waxa caddaynaysa, tamardarradaada caddayn waxaa ugu filan, Ciisow, inaad dadka qariibka ahee wadooyinka socda aad qabsanaysid. Waar ninkaad leedahay aad ku tidhi hubbaan sidaa qasab ku dhe, hubbaan wada khasab ku dhe. Waar maydaan Ilaahay ka baqay? Waar maydaan dad dhimanaya ahayn? Ma ninka sigaarka soo qaaday ee habeen hore sabtidii soo baxay ayaa, maxaanku idhaahdaa, ayaa hubsiday eed waxaba tiraahdeen khasab ku dhe, khasab ku dhe baad waxaba tiraahdeen. Annagu waa iska fahmaynaa hadda sow maydaan garan, laakiin waa caadi, Ciisow, haddaad annaga gunnimada nagaga horreyseen. Annagu gunnimaday nagagama horreyn. Rag Ciise abaa maalin walba magaalada Boorama gawaadhida ka rara oo raashin kaga rara oo jiri geeya oo xeebahoo dhan geeya. Inta Ciise nala degaba rag baa geeya raashinka. Maan qabsano. War waxaan idiin sheegayaa, ninka kuu yimidee qori soo qaatay iska dhow. Hadduu gacanta kuu soo galay isagoo nool ama dilanba daa, laakiin ninka gaadhiga wata ee waddadaa socday maxaad ka doontay? Horaa loo yidhi Ciise marti buu leeyahay, magan male. Ciisow, magan ma lihid, laakiin waa caadi oo waadii bilowday. Haddaad dagaalka gunnimada le aftaxday, boqolaal Ciise abaan hayaa wallaahi oo magaalada Boorama sidaa maalin walba uga baxay oo raashinka ka rara oo istaanka ka baxa. Haddama garateen? Waddadana waad furteen, waddadana alla ilaah, waddadana si fiican baad u furteen. Waxaa la yidhi weliba Ciisahan waxaan la hadlayaa, Ciisahaan wada degaynay, Ciisihii aan wada degaynay baan la hadlayaa. Gadabuursi iyo Ciise maanta hadday islaynayaan, war dagaalkii sokeeyee taariikhdiisa 2 sano iyo 5 bilood buu socday la yidhi, wuu soo dhammaaday, kanina uu dhammaanayaa. Sidaad moodaysiinna maaha, meeluu ku dambeeyaba uu dhammaanayaa. Waxaa la yidhi nin iyo xabaashii loo kala teg. Ciisow, ninka maanta halkaa loo istaagay ee Ceelgaal loo istaagay waa Bahabar Celi. Ninka Ceelgaal loo istaagay waa Bahabar Celi. Adiguna Ciisow, berri adigiyo Bahabar Celi, Gadabuursina halkaabuu ka bixi markay nabadu dhacdo, Ciisena halkaasuu ka bixi. Ciisihii halkaa ka yimid dee aniga waxba igama gelin. Ma ninka dagaalkaa ku dhinta ee isagoo isdufaacaya dhinta ee isagoo qori soo qaatay dhinta, mise ninka aad wadadaa ka qabsatay? Wallaahi ninkaad wadadaa ka qabsatay haddaad odax sidaa ugu xagto oo sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo dayn weydo, wax ka calaacalin waxa kaa gaadha adigana. Adiguna waa adiga Boorama ka dhex shaqaynaya, Boorama jooga ee xitaa guryaha degane Boorama dhexdeeda degane, abtibaa la ii yahayda Boorama dhexdeeda ka hayee. Dee waa waxaad ka hesho, ileen gunnimada adigaa bilaabay. God hadimaha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheeriin, adiguna ku dhici doontaana mooyaane.
Gabadhan oo beesha Ciise fariin adag u dirtay ayaa tidhi: "Ciisow, dagaalkani wuu dhammaanayaa, dadku ma kala guurayaan, waana la noolaan doonaa. Wixii nool waa la is arki doonaa, laakiin wixii aad colaad geysataan ma hadhayso, waayo la yeelaa ma ilaabo. Haddii aad, Ciisow, dadka dariiqyada ku safraya aad nabadgelin weydaan, kuwiinana lama nabadgelin doono."
Godka aad maanta bilowdeen hadduu idinkana, Ciisow, bilow idiin yahay, haddaad mar aftaxdeen oo tusbaxa afka ka furteen, haddama garateen?
War ninka ragga ee wax iska dhaba iyo ninka ragga ee wax iska dhiciya, waar dumarka iyo maxasta iyo ninka masaafurka midna uma dhowaado. Waana anigoo kale. War anigu meydadkaagii aan hayay ayuu ii diiday raggaygu inaan sawiro, dhallinyartaydu inaysan la sawiro meydka way diiday. Maxaan ku waa loo diiday? Odayaashaydii baa diidoo yidhi ma sawiri kartiin meydka. Haddama garateen? Wax beenana laguma noolaado, khiyaalina laguma noolaado. Annaga maanta halkaa waxa sheeda naga daawanaya rag dowlad isku sheegaya oo ciidanka Somaliland bartaa jooga oo anigii Ciise isku kaya daawanaya. Iyagaa meydka noo kala qaadaya saaka, iyagaa ragga dowladda iyagaa soo dirsado, meydka iyagaa naga qaaday. Ninka ay qaateen ay nolosha ku hayeen nin xanuunsanaya buu ahaa, oona tolkii xitaa jilibka u ahaa, cid guutada la socotay iyo cid meesha joogtayba jir oo xanuunsanaya oo maskaxiyan u xanuunsanaya. Haddaad dishiyo haddaad daysaba, dee hadduu xanuunsanaya, hadduu kusoo galay isagay u taalla iyo haddaad colaad ku tirisay. Laakiin ninka wadada Ceelgaal marayay ee dadka soo socda soo qaadaya iyo alaabta sii socotana sii qaadaya, sababta aad wadada ugu istaagtay maxay tahay? Eed qasabka weliba warka beentaa qasabka uga warraminayso. Aniguna anigaa ku tusi dee. War qasabihi war qasabuu laleeyahay. Nin taraagahoo la qabtaa, nin taraagoo la qabtuu leeyahay. Ciise, ma meel qudhown inaad joogtaad adigu isku malaysay? Ma inaad Jabuuti iyo aaggeeda un joogtaad isku malaysay? Kuwa maalin walba Boorama raashinka ka guraya waayo ee tuulooyinkaaga raashinka u guraysa Ciise maaha waayo dee. Imikay noo bilaabantay dagaalkeenuna. Markii hore gobonimo dagaalan buu haaye, gunnimo dagaalanku imikuu Ciise u bilaabmay. Sida atusbaxa u furtay buuna u furmay. Bahabar celiyo anigu haddaan hayna dagaalku markuu dhammaado wixii maxas ahaanad igaga dishay, berrigada Bursiya Ciise markay heshiiyaan, wixii maxas ahaan iyo wixii mataqaanaa wadada maraya taraag ahaanad igaga qabateed igaga dishay, anigu dib baan kaaga aarsan doonaa. Waana Ciisaha ila yaalaana ka aarsan doonaa. Ka meel ka yimida iyo ka gawaarida lagu soo guray waxba igama geline. Barri halkiisiibuu ku noqonaya, halkiisiibuu barri ku noqonaya. Adiguna waar geelii baa ku yimid oo waa dabratay, geelii baa ku yimid oo gunnibaad bilowdo, waa dabratay geeli. Berri kaliili markay dhawaaqday geelaagii saasuu dabada usoo luli doonaa. 15 isagoo u socdo buurtii Libaaxley hoos iman. Taasi waa dhiil. Raggii wadada socdaad qabatay waa dhiil. Ciisaha nala yaaluunbay ka go-anta. Maxaa iga gala aniga Ciisaha yimid iyo Ciisaha aasha cadda yaalla? Xitaa waxba igama gelin. Berri kolkay nabadu dhacdo, abti abti waad odhana, waad igu soo noqon. Haddaad sidaa ku guurtood igu soo noqon weydana, nasiib baad leedahay, anaana kaa aarsan doona. Waana xaqiiq. Kuwa halkan joogana inaan aniguna sidaa u garbaduubo. Haddaad si deg dega usoo dayni weydo, wallaahi weli gunimaan eegaynaa, weli wallaahi weli waxaan eegaynaa dhabar oo gunimadaan diidaynaa. Haddaad sida ugu dhaqsaha badan ninka taraagga iskaga soo dayn weydii, dee taraag la qabtay, taraag la qabtay leedahay. Yaa ku yidhi Ciise Boorama taraag kuma?
Gabadh beesha Dhulbaante ah oo Xasan Sheekh foosto ku soo riixday, iyada oo fariin u dirtay kuna tidhi: "Xasan Sheekhow, maxaad nooga dhisi weeday garoonka Laascaanood ee ay dadku u bixiyeen Banka Qiyaame?" Cabsi cabsi, Banka Qiyaame waxaabuu noqday caan caan dhalay.
Shiikhow, walaalow macaanow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, airportka Laascaanood Banka Qiyaame loo bixiyo, Soomaalida lagu soo wareejisay cadaankii ay barteen. Ma i maqlaysa, Xasanow? Walaalow macaanow, bankaa qiyaame baa aragtay. Berigii hore waxaan kuri wuxuu ahaan jiray xagaaf wada jaya. Wallaahi bile, diyaaradii maalintii iigu dambaysa aan kusoo degaya Laascaanood, jaygu wuxuu dhahaa jagagagagaga. Hadda boor baaba waddankiis qabsanaya, hal diyaarad hadday kusoo degto. Walaalow, diyaaradaha noo bilowda oo waddankii jayga noo ahaabaa boor nagu kicisa. Haddana banki qiyaame intaa.